Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagoo ka wada dharagsan waxtarka liindhanaantu ay leedahay, haddana inteenna badani liindhanaanta waxaynu u isticmaalnaa qaab keliya, qaabkaas oo ah inaynu biyaha ku jira liindhanaanta ka tuujinno, kadibna iska tuurno diirka sare ee liindhanaanta. Laakiin waxaynaan ogeyn in diirka sare ee liindhanaantu in badan uu ka waxtar badan yahay biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Cilmi baadhis arrintan lagu sameeyeyna waxaa lagu sheegay in faytamiinada kale ah faytamiin C iyo faytamiin B6 inay 10 jeer laab ka badan yihiin kana waxtar badan yihiin kuwa ku jira biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Sidoo kalena maadooyinka kalsiyamka, magnesiumka iyo botasiyamka ee ku jira diirka liindhanaantu inay in badan ka waxtar badan yihiin kuwa ku jira sharaabka ama biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Waxaa kaloo diirka liindhanaanta ku jirta maadada bioflavonoids, waana maado jidhka ka saarta sunta kana hortagta xanuunka kansarka. Faa'iidooyinka caafimaad ee diirka liindhanaantu jidhka u leedahayna waxaa ka mid a: waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha, hoosna waxay u dhigtaa khatarta kolestaroolka halista. Sidoo kalena waxay yaraysaa xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaanay habaysaa xaddiga sonkorta ee jidhka ku jirta. Waxay sidoo kale wanaajisaa caafimaad qabka ilkaha iyo ciridka. Sidoo kalena waxay jidhka ka ilaalisaa burooyinka kansarka ee jidhka ka soo baxa. Qaabka aynu u isticmaalaynaana waa inaynu diirka liindhanaanta jarjarno, kadibna tunno ama daqiijinno, kadibna aynu ku shubno weel nadiifa, kadibna aynu gelino tallaagada. Intaa kadibna diirkii liindhanaanta oo aynu daqiijinay waxaynu ku darsanaynaa cabitaanada sida shaaha, sharaabka iyo xataa cuntooyinkaba. Allahayna cafiyo dhammaanteen.
Geedka la yidhaahdo cirqusuus, magaciisa kalena uu yahay licorice, ee muuqaalkiisu idiin muuqdo, wuxuu ka mid yahay dhirta dawo ahaan loo qaato, waana geed wax badan la tijaabiyey oo dawo ka ah dhammaan xanuunada caloosha oo ugu horreeya xanuunka gaastarigu noocyadiisa kala duwan. Waana geed dhadhankiisu uu aad u macaan yahay, waana geed manaafacaadkiisu aad u badan yahay. Geedkan la yidhaahdo cirqusuus, inkastuu asalkiisii hore kasoo farcamay dalka Hindiya, haddana wuxuu si aada ugu faafay adduunka oo dhan, iyadoo meelo badanna laga beerto. Marka haddaba laga yimaado xanuunada caloosha ee uu daweeyo, waxtarkiisa kale waxaa ka mid a waxa ku jira geedkan maadooyin badan oo wanaajiya isla markaana ilaaliya caafimaad qabka beerka. Dhinaca kalena waxaa loo adeegsadaa in lagu furo cunto cunista dadka ay cuntadu ka yaraato ee aan cuntada cunin ee abateedku ka xidhan yahay, inuu u furo abateedka. Waxaa kaloo lagu daweeyaa hargabka iyo qufaca soo noqnoqda. Waxaanu qayb weyn ka qaataa habsami u shaqaynta dheefshiidka iyo caafimaad qabkiisaba. Waxaanu wanaajiyaa marinada dhiigga ee dhammaan qaybaha kala duwan ee jidhka. Waxaanu xoojiyaa awoodda difaaca ee jidhka. Waxaanu dawo ka yahay xanuunka romatiisamka. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in geedkan ay ku jiraan maadooyin badan oo jidhka ka difaaca kansarka. Waxaanad u isticmaali kartaa inaad sharaab ahaan u samaysato oo aad cabto, laakiin waxa ugu fiican in qoryaha yaryar ee geedkani uu ka kooban yahay hal qori ama laba qori aad biyo ku dhex riddo, kadibna markuu ku milmo aad biyaha cabto hal koob subaxda hore iyo habeenkii cashada ka hor. Waxaana suuragala inaad macluumaad dheeraada oo ku saabsan qaabka loo isticmaalayo ka hesho meesha aad ka iibsanayso. Dhinaca kalena, inkastoo geedkani uu yahay geed cajiiba oo waxtarkiisu uu badan yahay, haddana waxay dhakhaatiirta qaarkood ku taliyaan in dadka qaba xanuunka dhiigkarka iyo dadka ka cabanaya xanuunada kelyaha iyo ruuxa dumar ah ee uurkale aanay isticmaalin geedkan iyagoo aan la tashan dhakhtarkooda.